Ugu horeyn waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, odayaasha, madaxweynaha labaad ee dalka, madaxweynaha yidhi dee labada laba madaxweyneanu nahay, waanu qirayaa, Cali Maxamed Waran Cadde, odayaasha kale, wasiirkeenna Wasiir Axmed Toorno. Maanta waxaan islahaa halkan Siciid Sulaa kula tartamo, saaxiibkay Siciid Sul waa casumay, laakiin maanta Toornaa degmadii yeeshay. Labadii wasiiree Garxajisadi lahaa oo Toornaa ka qaaday. Markaa wasiir, saasaadna wasiirkii degmada ku tahay. Salaadiinta, odayaasha iyo madaxda kale baad baan soo dhaweynaya. Aqoon-yahanka iyo ummadda ballaadhan halkaas ku timi ee reer Sabwanaagna, horta waxaan uga mahad celinayaa inay yihiin dadkii codka nagu soo saaray, oo anigii Axmed Yuunis baanu ahayn labadii xildhibaan ee gaar ahaan xarunta degmada ugu codka badnaa. Axmed waa runtiisoo berigii intuu noo yimi buu yidhi, "Waar wax ku darsada, wuu soo baxayaa." Laakiin anuu dadkii yidhi baan ka mid ahaa, waxba ku darsan mayno. Dadka badankoodu waa way nala qaateen, laakiin maantana halkii bay maraysaaye. Haddaanu berigii hore idi qaladnay oo jar idinka tuurnay oo laan yaroo jilicsan oo xoday oo xargalay idiin tilmaannay oy markiiba inala ciirtay, war mar dambe yaana inala ciirin godkii shalay, mar dambe yaynaan ku dhici. Taasi waa dardaaranka deegaanka iyo degmada aan odhanayo. Dhallinyaradii iyo aqoonyahanka halkan jooga, haweenka iyo dumarkaba, waxaan leeyahay Sabawanaag, reer Sabawanaag waa kuwaa jooga maanta. Gaar ahaan intii dambe waxaa lagu celcelinayay Isxaaq, Isxaaq inta hodheella magacya lagu qoro oo dadaynaan garanayn lagu xareeyo ayaa la lahaa, inta weliba la kala guro dadkii oo jufo jufo loo kala qaado ayaa Kulmiyaa dadka kala qaybinaya. Warsoodiga dadku qoyskii qura sii qaybinaya, reer hebel baanu shirin, waana beenee dad ma joogo. Hadday joogaan dee waa arki layde, ila miidiya waa tii laga sii daayay, dadkiina waa taqaanaane. Waar Isxaaq waa ka halkan jooga, ninkii doonayo. Isxaaq iyo Sabawanaag waa loo teliyo, meel baa maanta la mariyey. Degmooyinka kale iyo idinka habsaami, waxba ha ku soo lugoyna halkan. Qoladaada fariintaasaan u dirayaa. Waxay ku odhan doonaan cidiinma joogto. Waar yaa laydinka afleeya, wa idinka joogay, dee waanu joognaa dhaha. Miyaynaan joogin halka Isxaaq ku dhammayn maanta, bari iyo galbeedba, dhammaan magaalo walba cid matalaysaa ka jooga. Guddoomiyaha iyo wasiirka waxaan u sheegayaa, halkani waa xaruntii iyo dadka intii xarunta ku urursanayd, laakiin intaasoo tuulooyinta in leegi joogto oo iyaguna ina dhegaysanayo inala mowqif baa jira. Waar maanta codkeenna mar labaad yaynaan meel cidlaa dhigin. Mid kalean ku daraya, raggaasaa maalin walba lasoo hadal qaadaya, la odhanaya maxay soo doonayeen, maxay qabteen. Waar annaga iyo Sabwanaagna loo kala warrami maayo. Anuu Sabwanaag intanaan kusoo leekaaday, anigoo carruura baan shaqada ka bilaabay, maanta xildhibaan baan ku ahay, codkoodaan kusoo gaaray. Bil kamaan sii maqleen, maantaan xisaaminba maalintaan wada joognay goormay ahayd baan ku weli bil iyo 10 habeen bay noqotay. Maalin walba waanu joognaa ee Facebooka fariimaha loo dirayo iskaga ceesho, meelihiina u dirtamaan leen, halkan dhegahooda soo gaari maayaan. Waxaan kusoo gebagabaynaya, Daawud mid baan ku raacsanahay. Kulmiyaa laga dareeray bay odhan doonaa. Kulmiye lagama dareerina, maayiradii iyo magaalooyinkii waaweynaana inay ku soo wada xaroodeen waa ogtii. Reer Sabawanaagna maantay hal dabala ugu biireen, codkana cidna laga baryi maaye. Sabawanaag annagaa leh, halkaanu codkeeda barideennana dadkeeda iyo deegaankeeda ka tashanaya, qof nooga talinaya ma jiro. Waxaanaan maanta gacanta ka saarnay Axmed Cabdi Xuseen oo in badan deegaanka la dardaarmay, oo in badan waa badan yaruni soo raaciya. Maanta Axmedow deegaanka codkiisii waad haysaa. Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaalada waa ka markhaati. Waxaa inta badan soo badatay kelmaddii Daawud, kelmad qiimo badan bay ahayd. Guddoomiye Daawud wuxuu yidhi madaxweynaha waxaa necab inta Somaliland neceba faqashta ah. Waa runtiisa. Waxay ku odhan tahay madaxweynaha waa la nacay, adigiyo waxaa nacay huwanta iyo inta dalka iyo dalka horumarkiisa neceb. Haddaad in yar qurbaha u baxdaan waa tegey kii Somaliland ka soo horjeeda kula kulmaa wax kule Musabixi iska qabta. Waar adigu Somaliland ma rabtide, ninkan maxaa loo qabanaya aad ku aragtay? Markaa taana ha la ogaado, reer Sabwanaagow.
Waa gobolkii halganka, waa degmadii dalka laga xoreeyey, neefkiina lagu xoreeya, maanta laydin horumarinaya. Waxqabad baa yimi, intaa la qabtay in ka badan oo kalena waa la qaban doonaa. Deegaanka iyo dalkaynu wax la qabnaa, waxba laydinka hakran maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.